أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية أكل الثوم والبصل. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati akli thuumi, toonta la cunitaankeeda la kaashadiisana ku yimid, iyo walbasali, basasha. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay geedaha karka urka leh in cunitaankoodu uu karaaha yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Ibni Jurayj. Wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cadaa, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa ayuuna ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii akala cuna min haadihi geeddan xaggeeda. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: qaala, wuxuu yidhi Cadaa, awala maratin, markii ugu horraysay, athawmi, man akala min haadihi athawmi, oo athawmidaas la raaciyo ismu ishaaraha. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi mar kale: man akala min haadihi athuumi, toontan qofkii cuna, iyo walbasali, basasha, iyo walkuraathi, basalbaarta midda la yidhaahdo, oo baarka cagaaran iyo salka cad leh oo sida basashana u dhadhanta, basalbaar. Sidaas ayuu yidhi, intaas midkood qofkii cuna, falaa yaqrabna, yuusan noo soo dhowaanin, fii masjidina, masjidkeenna yuusan noogu soo dhowaanin. Falaa yaqrabanna almasaajida yaa riwaayada Saxiixulmuslim ku ahayd, falaa yaqrabanna almasaajida, masaajidda yuusan u soo dhowaanin. Xadiidkaasi wuxuu ku cad yahay marka markii sidaas la yidhaha riwaayadaas, aklu thuumka iyo waxa lamidka cunitaankooda qofka sameeya masjid kasta inuu soo galo inaan loo ogolayn, macnuhu saasuu noqonayaa, ee masjidka Nabiga ee Madiina sala allahu calayhi wasalama kuma gaar ahan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Cumara wa Abi Ayuub wa Abi Hurayra wa Abi Saciid wa Jaabir bni Samura wa Qurata bni Iyaas Almusani wa bni Cumar. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Jaabir oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxmuud bnu Qaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, anba'anaa Shucbatu can Simaak bni Xarbin, samica Simaak, wuxuu maqlay Jaabir bna Samurata yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: nasala, waxaa degay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaa Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari ayuu ku degay nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu Maka ka soo galow Madiine yimid oo uu soo hijrooday. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, idaa akala, hadduu cuno cunno, bacatha, wuxuu dirayey, ilayhi, Abi Ayuub Alansaarina u dirayey, bifadlihi, hambadiisa, hambadiisa ayuu u dirayey. Fa bacatha, markaasuu u soo diray Abuu Ayuub ilayhi, nabiga intii ka ah, yowman, maalin, bidacaamin, raashin. Walam ya'kul, mana cunin, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, minhu, raashinka xaggiisa wax kama cunin. Falamaa ataa, markii uu yimid Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub markuu u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo fadakara, uu u xusay Abuu Ayuub daalika, cunno la'aanta uusan nabigu cunin raashinkii loo keenay, lahu, nabiga markuu u xusay Abuu Ayuub, Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cilladda uu ku diiday, fiihi dacaamka dhexdiisa waxaa ahaatay thuumun, toon, toonaa ku jirta, toontuna waa kar badan tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, Abu Ayuubaa leh, axaraamun, xaraam miyaa, huwa thuumku? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, walaakinii anugu akrahu, waan kahanayaa buu yidhi toonta, min ajli riixi, urkeeda darti, riixda karka ay leedahay darteedaan u kahanayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xaraam maahan, laakiin markii la cuno iyadoo ceeriin ah ayay waxay leedahay karkaas dhibka badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa. Toontii iyo waxyaabahaas maaragtay aan la karin oo soo karaya cunitaankoodu inuu karaaha yahay yaa axaadiistaasoo dhan laga soo qaadanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi rukhsati fi thuumi madbuukha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi rukhsati, rukhsadiina ku yimid, fi thuumi, fii akli thuumi, toontii la cunitaankeedana la ruqseeyo, madbuuqan xaaluu yahay thuumku mid la kariyey. Marta dabka ayaa dilaya karkiisii dhibka badnaa, dabkaa zuulinaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed ibnu Madawayhi, xadaanaa Musadad, xadaanaa Aljaraax ibnu Maliix. Jaraax ibnu Maliix waalidu Wakiic ah, Wakiic bnu Ljaraax waalidkiisi, abihi, can Abi Isxaaq Asabiici oo ka wariyay, can Shariik ibni Xambal, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa ayuu Shariik ka warinayaa, annahu Sayid Cali qaala wuxuu yidhi: nuhiya, waxaa la nahiyey, can akli thuumi, toonta la cunitaankeeda, ilaa madbuuqan xaalay tahay mid la kariyey maahane oo dab lagu dilay. Marka xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa axaadiidta nahyinaysa toonta ee mudlaqa ah yaa waxaa lagu qaydayaa toontaas la nahiyey waa markii aysan karsanayn. Hadday karsan tahay, xadiidkana asal u ah inaysan dhib lahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can abiihi, aabbihii Jaraax ibni Maliix uu ka wariyey, can Abi Isxaaq. Marka labada sanad waxay ku kulmayaan Jaraax ibnu Maliixa. Can Abi Isxaaq can Shariik ibni Xambal can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: laa yasluxu, ma suubanayo, aklu thuumi, toonta cunideedu, ilaa madbuuqan xaaluya mid la kariyey maahane. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa midkan alxadiidu ee xadiidkaahi waa xadiidu Caliyine, laysa ma ahan isnaaduhu, isnaadkiisu, bidaalika kaas alqawiyi ee xooggan maaha oo qawi maahan uu leeyahay. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, haadaa xadiidkan can Caliyina laga wariyey, qowluhu baa laga wariyey, Sayid Cali qowlkiisii oo hadaada kasii bedelo asagoo mowquufun calaa Caliyin ah yaa la wariyey xadiidkaas. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey xadiidkii can Shariik ibni Xambala laga wariyey can innabiy, Shariigna waa taabici, mursalan xaalu yaa mid la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay. Qaala Muxamedun, Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi: Aljaraax ibnu Maliix oo waalidu Wakiica saduuqun, waa nin run badan uu yidhi. Waljaraax ibnu Daxaagna muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu miduu u dhow yahay weeye axaadiidu hiqaat. Labadoodu saasay keliyihiin, midna waa muqaaribulxadiid, midna waa saduuq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alxasanu bnu Sabaax Albazaar, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid can abiihi, aabihi Abi Yaziid uu ka wariyey, anna Umma Ayuub, Ayuub hooyadii, akhbarathu, waxay u sheegtay Ummu Ayuubku Abu Yaziidka, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nasala, wuxuu ku soo degay, calayhim, iyaga korkooda. Abu Ayuub iyo ehelkiisuu ku soo degay. Ummu Ayuub waa zawjatu Abi Ayuub, macnuhu sidaas weeye.
Marka nasala nabigaa kusoo degay sala allahu calayhi wasalam calayhim reer Abu Ayuub korkooda. Fatakallafuu, markaasay waxay isugu mashaqeeyeen, lahu liajlihi, nabiga dartii waxay isugu kalifeen, dacaaman raashin, raashinkaasoo fiiha isaga dhexdiisa min bacdi haadihi middan qaarkeed uu yahay albuquuli ee bagelada. Fakariha, markaasuu nabigu kahday, aklahu cunudiisa. Yacni buquusha uu sheegayahay waa toontii iyo basashii iyo basalbaarkii iyo kuwaas weeye hadayato lasoo sheegay oo xadiidkii hore ku jirtay. Fakariha, nabigu wuxuu kahday, aklahu dacaamka cunidiisa. Faqaala, wuxuu nabigu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii: kuluuhu, dacaamka cuna, fa innii anugu lastu maihi ka axadikum, idinka qofkiinoo kale. Innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa haddii aan cuno raashinkan toonta iyo ay ku jiraan, an uudiya, inaan dhibo, saaxiibii, saaxiibkayga, waa malagga Jibriileh. Riwaayo kalena waxay ahayd: fa innii unaajii man laa tunaaji, anugu waxaan la koodayaa oon la faqayaa qof aadnan adinku la koodaynin dheh, oo malaggaa u imaanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, kaasoo qariibun haddana qariibah. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Ummu Ayuub hiya iyadu imra'atu Abi Ayuub weeye Alansaari, oo Ayuubkaasaa loogu kunyooday aabbihii iyo hooyadiiba, Ummu Ayuub iyo Abu Ayuub. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Xumayd xadaanaa Zayd bnu Lxubaab can Abi Khaldata can Abi Lcaaliya qaala, wuxuu yidhi Abulcaaliya: athuumu, toontu, min dayibaati risqi, risqiga kuwiisa xalaashaah ayay ka mid tahay, risqiga xalaasha ahay ka mid tahay buu yidhi. Marka macnaheedu waxa weeye toontu iyo waa xalaale, nahyiga ku soo arooray waa liajli riixihi laa liannahu xaraamun, inuu xaraam daatadiisa u yahay maahan thuumku, ee waa urkiisa darti. Haddii urkii laga bi'iyo oo la kariyo waa la cunayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abuu Khaldata, Abuu Khaldata ninka la yidhaahdo, ismuhu magaciisu Khaalid ibnu Diinaar weeye, wahuwa isaguna hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay buu yidhi. Cinda ahli lxadiidi ayuu hiqa yahay. Waqad adraka Abuu Khalda, wuxuu soo haleelay Anas bna Maalikin, wa samica, xadiidka wuxuu ka maqlay minhu Anas dheh. Wa Abulcaaliyana ismuhu magaciisa Rufayca la yidhaahdaa, wahuwa Riyaaxiyu, waa kii Riyaax loo nisbeeyey. Qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdi, wuxuu yidhi imaamkaas: kaana Abuu Khaldata, Abuu Khalda wuxuu ahay, waa Khaalid binu Diinaarkiiye, khiyaaran, nin doorahu ahaa ayuu yidhi, kaasoo musliman, muslim ah, nin hoggaansan oo door ah ayuu ahay buu yidhi. Cabdiraxmaan binu Mahdiya sidaas ku ammaanay Abuu Khalda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi takhmiiri alinaa'i wa idfaa'i asiraaji waannaari cinda almanaam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii takhmiiri linaa'i, weelka la daboolidiisana ku yimid, ama raashin ha ku jiro ama ha maraadee ama waxa ku jiraan ama yuusan ku jirine, weelka in la daboolo, wa idfaa'i siraaji, faanuusta la daminteeda, wannaari, dab haddou shidnay la damintiisa, cinda almanaami, hurdada agteedana intaas la sameeyo. Habeenkii markii la seexanayo haddii guriga faanuusi ka shidan tahay in la damiyo, haddii dab ka shidan yahay in la damiyo, weelashana la daboolo, baa taasuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu can Malik bni Anas can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aqliquu, xira, albaaba, albaabka, albaabka xira. Riwaayadii Saxiixulmuslimku waxay ahayd: wadkuru sma allaah, markaad albaabka xiraysaanna Ilaahay magaciisa xusa oo bisinka qabsada. Wa awkuu, nigaxa ama higaaga, qofbase u yaqaano, asiqaa'a, sibraarka. Awku min al iika iyuu ku yimid, awki uu saasuu dabdinaya oo maaragta matniga ku dhigaya nusqadan. Awku saas weeye, hamse dambe ma lahan. Awku, higaaga ama nigaxa, asiqaa'a, sibraarka.
Wa akfi'uu gembiya alinaa'a weelka, madaxa u hoos mariya, ow amase haddaadnaan madaxa u hoos marinayn, khamiruu daboola alinaa'a weelka. Waa shaku raawi. Akfi'uu linaa'a aw khamiruu linaa'a, labadoodna waa isku macne, oo mar kasta inuusan ab bannaanayna la rabaa. Wa adfi'uu damiya almisbaaxa faanuusta, maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanku laa yaftaxu ma furo ghuluqan ay muqlaqan, mid la xiray oo muqlaqa, albaab xiran furi maayo. Walaa yaxilu mana furo shaydaanku wikaa'an, nigax ama higaagna ma furayo. Walaa yakshifu mana faydo aaniyatan, weelna maaragtay, waxaan leeyahay weelalna ma faydayo oo haruubsan. Marka inaad maaragtay dabooshaan weelasha oo sibraarada nigaxdaan oo albaabka xirtaan, sidaas ayaa maaragtay sunnadu ay tahay. Riwaayadii Saxiixulmuslimku waxay ahayd qadul inaa'a, weelka daboola, wa awku siqaa'a, awkuu nigaxa asiqaa'a sibraarka, fa inna fi sanati, sannada dhexdeeda, leylatan hameen baa ah, leyladaasoo yansilu fiihaa dhexdeeda uu soo dego wabaa'un, cudur caam ah, kaasoo laa yamuru aan soo marayn biinaa'in weel, weelkaasoo laysa calayhi dushiisa uusan ahayn khidaa'un dabool, aw siqaa'in aan soo marayn, siqahaasoo laysa calayhi wikaa'un nigax uusan ahayn, ilaa nasala fiihi, waxaa uga degaya weelkaas dhexdiisa ama sibraarka dhexdiisa min daalika alwabaa'i, cudurkaas xaggiisa, shay-un. Marka macnuhu waxa weeye daboolitaanka weelasha la daboolayo markii la seexanayo afar faa'iiday leedahay. Laba faa'iido labadan riwaayadood ay ku kala jiraan. Faa'iidada koowaad waxaa weeye siyaanatuhu min ashaydaan, fa ina ashaydaana laa yaftaxu guluqan walaa yaxilu wikaa'an walaa yakshifu aaniya. Waa midda koowaad oo maaragtay xiritaanka daboolka weelasha la daboolayo ay leedahay. Midka labaadina waxa weeye siyaanatuhu min alwabaa'i aladii yanzilu fii leylatin min asana. Xadiidka Saxiixulmuslimku midda uu tilmaamayo weeyo, sannada dhexdeeda hameen baa waxaa soo dega cudur caam ah, marka weelasha aan daboolayn ayuu markaas ku soo dhex degayaa, weelashii dhexdooda u gelayaa. Weelashaasna marka inay ka fakadaan cudurkaas uusan hameenkaas markuu soo degayo weelkii uusan ku soo dhex degin waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaadna waxaa weeye najaasada iyo waxyaabaha la qurunsadahay inay weelka galaan yaa laga aamin noqonayaa haddii la daboolo. Faa'iidada afaraadna xasharaadka, xayawaanaadka maaragtay hawaamka oo qaarna gurguuranayaan qaarna haadayaan inay galaanna waa laga badbaadayaa. Afartaas faa'iido ayaa dabooliddu leedahay weelasha la daboolo markii la seexanayo. Xikmad kalena xadiidka qaybta dambey ku jirtaa, sababta faanuusta iyo loo daminayo. Fa ina alfuwaysiqata, faasiqyarowga midda ah, waa jiirkiiye, tadrimu waxay hurisaa calannaasi dadka korkoodana ku hurinaysaa beytahum gurigooda, waa kugu gubaysaa. Taxriqu sariican weeye, si degdega yay kuugu gubaysaa. Riwaayada kalena waxay ahayd fa ina alfuwaysiqata rubamaa jarat ilfatiilata, liifadda inay soo jiiddaa laga yaabaa oo fa axraqad ahlalbeyti, markaas ay gubto dadkii ahlubeytkaah. Marka faanuustana xikmadaasaa loo maaragtay loo daminayaa iyo dabka iyo wixii dab ku saabsanoo shidan markii la seexanayo, si looga nabadgalo oo bahalladaasi aysan guriga kugu gubin. Marka aafadaasoo dhan waxaa looga nabadgelayaa amarkaas nabiga in la qaato sala allahu calayhi wasalam, marka la seexanayo intaas la sameeyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan aan soo marnay, min gayri wajhin, dariiq kayrkii baa looga wariyay, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa.
Oo duruq badan uu leeyahay oo Jaabir looga qaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa bnu Abi Cumar wagayru waaxidin qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdu: xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Saalimin can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tatrukuu, ha uga teginina, annaara, dabka, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda, xiina wakhtiga tanaamuna aad seexanaysaan, ee iska demiya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati alqiraani bayna atamratayn. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii karaahiyati alqiraani, xiriirintii, isudumidii ama kulmintii la kahashadeeda, bayna tamratayni, labada timirood la kulmiyo. Laba xaboo timira inuu qofku hal mara qaato isagoo dad wax la cunaya waa karaaho. Dad kaligaa cunaysid waa gooni, haddaad ka idmatidoo tidhaahda labaan isku qaadanayaana waa gooni, laakiin inta kale hal hal unbaa la ogol yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan xadaanaa Abu Axmed Azubayriyu wa Cubaydullaahi can Athawriyi can Jabalata bni Suxaym can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yaqrina, inuu xiriiriyo qofku, bayna atamratayni, labada timirood dhexdooda, xataa intii yastaadina, uu ka idan dalbo oo uu ka idmado, saaxiibahu, qofka la leh raashinka oo la cunaya. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu leeyahay: innamaa kaana hada fii zamaanihim wa xiina kaana dacaamu dayiqan. Raashinku markuu ciriiriga ahaa oo hadda timirtaas keliyana la haysto, biyo iyo timir cuntadu ay tahay, yaa la nahiyinaya inuu qofku boobow dhowr xabo isku qaato. Wuxuu yidhi: fa ama alyowma, maanta, maca tisaacil xaali, xaalkii oo iska waasic ah oo dacaam badan la helayo, falaa xaajata ila alidni. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaada, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Sacad, Sacad xaggiisa, mowla Abi Bakrin ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi istixbaabi tamri, timirta la jeclaanshaheedana ku yimid, tamartu inay tahay wax aad u wanaagsan oo maaragtay fiican ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Suhayl bni Caskar Albaqdaadi wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala, waxay yidhahdeen labadooda: xadaanaa Yaxya bnu Xasan xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: beytun, guri, gurigaasoo laa tamra, timiri, fiihi, guriga dhexdiisa aysan ahayn, jiyaacun, kuway gaajoon yihiin weeye, ahluhu, ehelkiisu. Guri aan maaragtay timiri oolin, ehelkiisu miday gaajoon yihiin weeye. Macnuhu waxa weeye sida xaafid qaadi Abubakar ibn Alcarabi uu ku sharxayo caaridaha: lianna tamra kaana quutahum, faidaa khalaa minhu lbeytu jaaca ahluhu. Markii maaragtay timirtaa waxay u ahayd quudkooda, haddii marka guriga aan timir oolin, dadkaas waa gaajoonayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyay, can Salma imra'ati Abi Raafica, Salmadu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaraabaduna waa tan: laa nacrifuhu, garan mayno xadiidkaas, min xadiidi Hishaam ibni Curwata xaalu ahaaday, ilaa min hada, kan xaggiisa maana, alwejhi ee wejkaahi, wejkaas oo Sulaymaan bin Bilaal uu ka soo qaadayo Hishaamka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, Albukhaariya, Imaamu Albukhaari, can hada, kan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, axadkaasoo rawaahu, xadiidka wariyey, axadkaasoo hayru Yaxya bni Xasaan, Yaxya bni Xasaan hayrkii ah.
Oo isaguna Sulaymaan binu Bilaalka kasii warinaya. Marka waa qariib. Waqul qariibun maa rawaahu raawin faqad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lxamdi cala adacaami idaa furiqa minhu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lxamdi, xamdigiina ku yimid, cala dacaami, raashinka korkiisana Ilaahay looga xamdinayo, idaa waqtigii furiqa la faaruqo, minhu min aklihi, dacaamka cunidiisa. Qofku inuu maaragtay ku xamdiyo nicmada Ilaahay siiyey waa wax weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad wa Maxmuud bnu Khaylaan qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Usaamata can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Saciid bni Abi Burda can Anas bni Maalikin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuxuu ka raadi ahaadaa, can ilcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, inuu cuno ayuu Ilaahay uga raadi ahaadaa addoonku, alaklata, halka cunid ou cuno, ow yashraba, ama uu cabo addoonku, asharbata, hal cabid, waa masdaru mara, oo fayaxmadahu, Ilaahay oo uga xamdiyo markaas, calayhaa, marada korkeeda, min alaklati aw isharba. Marka xadiidka waxaa ku jira in Ilaahay lagu xamdiyo cuntada iyo cabitaanka kadib inay tahay wax aad u wanaagsan. Sifatulxamdi siiqo kastoo qofku kula yimaado way gudaysaa. Alxamdu lilah hadduu yidhahdo, aslu sunnadii xataa waa usoo xasilaysa. Hadduu yidhaahdo alxamdu lilah xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbana, oo maaragta adkaartii aan ku soo maraynay adkaaru Nawowigana haddii uu yidhaahdana wayba ka sii fiican tahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, axaadiidaas marwiyatun, mid laga wariya, can Cuqbata bni Caamir wa Abi Saciid wa Caaisha wa Abi Ayuub iyo wa Abi Hurayra. Dhammaantood waxay warinayaan axaadiid la mid ah xadiidu Anas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariya, hayru waaxidin, mid kayrkii oo aanu Abu Usaamo ahayn, can Zakariya bni Abi Zaa'idata uu ka wariyey, wuxuuna kayrku warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Abi Usaamata can Zakariya bni Abi Zaa'ida. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno, ilaa min xadiidi Zakariya bni Abi Zaa'ida, dariiqaas keliyuhu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lakli maca almajduum. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa wey jaa yimid fi lakli, cunidiina ku yimid, maca almajduubi, kii la juudaameeyey oo maaragtay cudurkaas juudaanka oo ku dhacay micigiisana lala cuno, oo qofku maaragtay hadduu aafo qabo oo caaho qabo in maaragtay wax lala cuni karo, iyo dikriga la dhihi doono marka wax lala cunayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Saciid Alashqar wa Ibraahim ibnu Yacquub qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Yunus bnu Cubayd xadathana Almufadal ibnu Fadaala can Xabiib bni Shahiid can Moxamed bni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, akhada, wuxuu qabtay, biyadi majduumin, mid la juudaameeyey gacantii, fa adkhalahu, markaasuu geliyey majduumkii, macahu, nabigu micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fi lqascati, xeeradii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: kul, cun, bismi illaah, mutabarikan xaalataa mid barakaysanaya bismi illaah, hiqatan waa hiqan xaalataa mid ku kalsoon billaah, wa tawakulan ay mutawakilan xaalaa tahay mid tala saaranaya calayhi cala Allah. Qofku mar hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay, wax Ilaahay soo agmaray soo gaari maayaan. Cudurkuna waa Ilaaha keena subxaanahu wa tacaala, Ilaaha keena. Marka hadduu qofku maaragtay uu ictiqaadsan yahay mu'ahirka xaqiiqada cudurka keeni karaahi inuu Ilaahay yahay, did badani geli maayo. Sababkana inuu la yimaado waa la ogol yahayoo waa tii xadiidku uu ahaa: haddii dhul aad joogtaan, dhul aad ka maqan tihiin, haddii daacuun ka dhaco ha aadinnina, midkaad joogtaan hadduu ka dhacana ha ka teginnina. Marka mar kasta qofku isagoo sababka qaadanaya oo sababka la imaanaya yaa waxaa la rabaa inuu aamino waxaan Ilaahay u qadarin inaysan la kulmaynin.
Oo Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Yunus bni Muxamed maahane, can ilmufadal bni Fadaala uu ka wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walmufadal bnu Fadaala, walmufadalu bnu Fadaala haadaakani shaykhun, waa oday buu yidhi, sheekh weeye kaasoo basriyun, reer Basraa. Walmufadal ibnu Fadaalatana oo kale shaykhun, sheekh weeye kaasoo aakharu kale kaasoo misriyun, Misra loo nisbeeyey. Saas ma idin dhigaa mase labadaba basriyun uu idin dhigaa? Midka dambaa reer Masara, misriyun kan dambe saasaa la rabaa. Aniga labadaba basriyu Basra u nisbeeyaa, laakiin Ciraaqiyiin ma wada ahan. Basri waxaa ah sheekha hore, kan kalena waa Misri, waa reer Masar. Abu Mucaawiyata Alqaadi hiqatun faadilun caabidun, nin suufiyahoo faadilah oo sarreeyo lagu kalsoon yahay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: misriga midka ahi awthaqu, wuxuu ka kalsooni badan yahay, min haada, kan basriga, wa ashharu, waa ka shuhro badan yahay, waa laga aqoon ogyahay. Waqad rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan, can Xabiib ibni Shahiid uu ka wariyey, can Ibni Bureyda ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, akhada, wuxuu qabtay asna biyadi majduumin, mid la juudaameeyey gacantii, sida nabigu u qabtay sala allahu calayhi wasalam, hiqatan billaahi tacaala wa tawakulan calayh. Wa xadiidu Shucba, Shucba xadiidkiisu ahbatu, asagaa sugnaan badan buu yidhi, cindii, aniga agteeda, Imaamu Tirmidi, wa asaxu, asagaana saxiixnimo badan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa ana almu'mina ya'kulu fii mican waaxidin waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana almu'mina, mu'minku, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, fii mican, mindhicir kaasoo waaxidin keliga, hal mindhiciroo wax ku cunaa, waalkaafiru, gaalkuna, ya'kulu, wuxuu ku cunaa, fii sabcati amcaa'in, 7 mindhiciroo wax ku cunaa. Waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum, walciyaadu billaah. Dadaan u aaba yeelayn xalaal iyo xaaraano, waxale waxay arkaan iska laqaya weeye gaaladu. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alkaafiru, gaalku, yaakulu, wuxuu wax ku cunaa, fii sabcati amcaa'in, 7 mindhicir, waalmu'minu, mu'minkuna, yaakulu, wuxuu ku cunaa, fii mican, mican, mindhicirkaasoo waaxidin keligiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Abi Hurayrata wa Abi Saciid wa Abi Basrata Alghifaari wa Abi Muusa wajahjaah, ninka Jahjaah la yidhaahdo, wowgu waa xarfulcadaf, wajahjaahin Alghifaari wa Maymuunata wa Cabdilaahi bni Camar dheh. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan mithlu xadiidi bni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadathana Macnun, xadathana Malikun can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daafahu, waxaa u soo martiyeeyey, dayfun, marti kaasoo kaafirun, gaala yaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, markaasuu faray, lahu, gaalkiyo wuxuu u faray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bishaatin, bixalbi shaatin, ri in loo soo liso. Fa xulibad, ridii waa la soo lisay. Fa shariba, gaalkii waa cabay caanihii. Uma ukhraa, ri kale haddana la soo lisay. Uma ukhraa, ri kalu haddana amra nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa xulibad, waa la soo lisay. Fa sharibahu, waa cabay caanihii rida labaad. Uma ukhraa, mid kale nabigu sala allahu calayhi wasalam amray, markaasaa loo soo lisay. Fa sharibahu, waa cabay, xataa shariba, ilaa ninkaasi uu cabay, xilaaba sabci shiyaahin, 7 riyood caanahood, 7 riyood caanahood. Xalbiga lisidaa la yidhaha, lakiin hadda caanihiyaa loola jeedaa. 7 riyood caanahood ilaa uu cabay, waa toddobadii mindhiciroo nabigu sheegay.
Uma asbaxa, markaas kadib waa baabariistay gaalkii, min alqadi, berridii, fa aslama, markaasuu islaama. Fa amara, markaasuu nabigu u faray, amara, wuxuu u faray, lahu, ninkii, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u amray bishaatin, bixalbi shaatin, ri in loo soo liso, hal riya. Fa xulibad, waa loo soo lisay. Fa shariba, wuxuu cabay, xilaabaha, ridii caanaheedii. Uma amara, haddana nabigu wuxuu u amray, lahu, ninkii, biukhraa, ri kale. Waa ninkii xalay cabay toddobada riyood caanahoodee, ri labaad uu nabigu ha loo soo liso. Markuu islaamayuu hal riya caanaheed cabay, yaa ri labaad nabigu u amray. Falam yastatimaha, ma dhammaystirinuu yidhi ridii labaad caanaheedii, ila gaalnimadii uu ka baxay oo mindhicirkii halow noqday. Faqaala rasuulullaahi, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, mu'minku, yashrabu, wuxuu wax ku cabaa, fii mican, mindhicirkaasoo, waaxidin, keligii ah. Waalkaafiru, gaalkuna, yashrabu, wuxuu ku cabaa, fii sabcati amcaayin, toddoba mindhicir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, haddana qariibun ah, min xadiidi Suhayl, xaaluu ahaaday Suhayl xadiidkiisa xaggiisa. Xadiidu Suhayl ayuu maaragtay yuu ka mid yahayo, saasuu wuxuu ku yahay qariib xadiidkaasi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.